Isnaqdow faylaamignimo talaada taardinay ka dhinta 7da bili koowaad 2025. Qodobkan ka horeeya, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Talisan Bololshe uuse sheegay inuusa ha afmeeri khilaafka indhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Cabdulaahi Ganey. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, ee uuse xalligii khilaafkii muddooyinkii dambe dhexeeyay Cabdulaahi Ganey iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Koowaad 2025, waxaan halkan wada fadhinaa xildhibaan Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey iyo tiimkiisa. Maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka odayga uu ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey, oo runtii la wada yaqaano, oo muddo dheer dadka khilaafaadka iyo tabashada qabee gobolka Hiiraan. Na aad la socotaan in hadda kahor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, dhinaca Etoobiya uu aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wada hadal noo socday oo aan isku ognahay, wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarreysa. Waa ku faraxsanahay inay odayaashu ajiibeen wadahadalkii. Waa ku faraxsanahay wadahadalkii inay dartiis ku yimaadeen, goobtay joogeen ugu yimaadeen. Hadda kadibna haddii la yidhahdo aysan ku noqonayn, ay degaankooda iyo guryahooda usoo guda noqdeen. Dabcan walaale waxaa la yidhi caaytameen caanana wadaageen. Biniaadamka meel kastuu joogo khilaafaa ka dhexeeya, tabashaa ka dhexaysa, laakiin markasta inuu caqligu shaqeeyo, wax kasta oo waawaan iyo war lagu heli karin aan waran lagu duunin. Maadaama mas-uuliyiin leeyahana dadka loo turo, dowladnimada loo turo, nabadda loo turo. Soomaaliyaan nahay, walaalow iyo walaalow ayaana deeqdee. Haddiinaan isdilno oo aan khilaaf ku kala tagno oon dowlado shisheeye aan aadno, nama anfacdo. Odayaasha wadahadalka waa noo sii socdaa. Waxaan rajaynaynaa in miradhal uu noqdo, guud ahaanna khilaafaadka iyo ismariwaaga iyo jahwareerka ka jira gobolka Hiiraan iyo statekan guud ahaanba inuu si dhaqsiya ku dhammaado, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ammaan iyo hadday noqoto mas-uuliyadba, in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, horumarkii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexaysa dib lagu soo celiyo. Sidaan la socotaanba, dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha dariska ay xaggaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay, aniga xamartigi doona xildhibaanka, suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaado, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya aanan eedaysanaan loogu haynin. Xayndaabkii sharciga kusoo noqdeen, xayndaabkii dowladnimadii kusoo noqdeen, dib ayay deegaankooda ugu soo noqdeen. Waxayna danaynayaan in arrimaha taagan si walaalnimo ah oo degan oo nabad ah lagu dhammeeyo, ayaguna ay qayb ka qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo dib u heshiisiinta iyo xal u helidda arrimaha taagan oo laysku mari laaya. Waa mahadsantii.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay ku go-naanshiga iskaashiga horumaryo ka beero Afrika, iyadoona ku qayb gala doonta shir madaxeedka AU. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga ee Danjire Axmed Macalin Fiqi oo uu sugweeliyay hogxayaga roogtada ee wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga Xamse Xadow iyo Sidiirin lahanka dhawaayay beledka Kampala ee caasimada Uganda, iyadoona hadhowaayeen danjiraaga Soomaaliya anfadhiya Uganda Fardowsa Kanyare. Wafdiga Soomaaliya ayaa isugu qeybgaliyay shir madaxeedka gaarka ee Midowda Afrika ee linku hadalaha ee barnaamijka horumaryowka beero ee qorshaha guud ee Afrika. Shirkan xeerka sare ee uusa anisiane hogaamiyaalka Afrika si uun ku wada doowaan istaraatiijiyad walku oo leh oo la ka hormariyo beero waa linka dhanka kobaca dhaqaale mid waara dhammaan qaarada Afrika. Ka qaybgalka firfircoon ee Soomaaliya weli isu muujiyay go-aanada leexdowkan lahayna ee lata iskaashiga gobolka iyo geeska Afrika iyo go-aansha goonadange.
Inay kaalin ka weelalta dadaalada wadajirka ee Afrika la hormariyo isku filnaansho cunto iyo adkaysilindeera. Xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya deegaan doorashadii waata maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka eedaya inay markaasi ciidamo ka daabula hayta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ibraahim Cabdulaahi yani faahfaahiye.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka eeday intii wada ciidamada ka diyaariya xayta xuduuda Soomaaliya xanasayto iyo anfadaasa say qalqaliyinka gilida maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa si aan dhikan war-saxaafadeedkii soo saareen xildhibaanadan matalow dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedo digniin iyo wargelin unoo ay xildhibaanada lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashada iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waana meelanka saxiixan waliba dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda, una markaasinka digaanay sharqoolada iyo abaabulada iyo ku wadaan xuduudo dheer ee andhexayta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda dariska ee Kenya. Wayba una si dhow una la dararna qorsho fashilan ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah saraakiilda ciidamada qalabka wada iyo shakhsiyaadka horey deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ka shaqeey jiray inay ku howlayiin abaabulka iyo qorowka ciidamo maleeshiyaad eh saasaatowna dhaqaale iyo hub inay ka diyaariyahan dhulku xuduuda ee dhexita dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda dariska ee Kenya, samarkaasaytiyo ka dhex abuuran qalalaasay oo amni xumo iyo weliba inay markaas gudo Kenya iyo giliyaan ciidamo maleeshiyaad eh oo jabhada ka howlgalow siyo markaasaytii weeraryan ku fulayaan deegaanada nabdoon ee xuduudo lamada wadan ee ka teedsan. Saas daraadiya wayba unaynka digaani madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay kuwaan togan qorshahaas, isla markaasayna iyo riidanka nagan shakhsiyaadka hore iyo markaasin jeein deegaanada xuduudaha ka teedsan. Dowladda iyo shacabka Jubbaland wayba unanka baaqana intii oo markaas ka feejignaadaan sharqoolada xukuumadda iyo ha abaabulaasa una kor ku xusni. Saas hatow dowladda dariskeena ee Kenya wayba unanka baaqana intii feejignaan dheeraya ka gala isku dayadan qalalaasa kasheeno karo xuduudo dheereen dhexayta Soomaaliya Kenya. Yana la keenay war-saxaafadeedkii xasan xildhibaanada lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warka xildhibaanadan iyo wayba iyo kooyay xillo bilooyinka dambeeyay dagaal xoogan ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ibraahim Cabdullaahi Sakraade, TV Arlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda Beero iyo Waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaan ka sameeyay doonto nafaqada dalka si loo ogaada tayada dhulka ee beero Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maare ayaa u sheegay in ku badan 400 oo goobood oo dalka ku midayo fadaayan inay ku baaran nafaqada dhulka si loo ogaada tayada beero dalka.
Marka ugu horeysa waa salaamaya wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa madaxa Hope Labs iyo tiimkiisa oo runtii ah shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa in lagu ogaado, keentay lab weyn ama waxaan laboratoryga la dhaho keentay dalka oo lagu ogaan karo waxyaalo badan, caafimaadka beeraha, sections badan, dhammaan fieldska. Ganacsato Soomaaliyeed ay maalgeliyeen oo ah lab weyn oo Soomaaliyeed oo aan dalka hore uga jirin. CEO-ga iyo waan ammaanayaa tiimkiisa inay maanta halkan nagu soo booqdaan. Ujeeddada maanta aanu halkan u fadhino kulligayo annaka iyo kambanigan privateka ee Hope Labs oo ah kambani dowladda la shaqeeya laakiin private ah, waxa weeye inaanu ku wareejino Hope Labs ama rajada baaritaanka haddii la fasiro aan ku wareejino carooyin laga soo qaaday dhulka Soomaaliyeed, beeraha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed caradiisa ilaa 400 oo goobood oo ka tirsan dalka laga soo qaaday oo aanu doonayno inaanu baadhno caradaas nooceeda, nafaqada ku jirta waxay ka kooban tahay iyo waxa ay ku habboon tahay ama waxa ay ka dhiman marka laga fiiriyo xagga nafaqada aanu doonayno in la ogaado. Farxad bay noo tahay in dalkeenu uu leeyahay shaybaar ogaan kara sidaas oo caradaas noo ogaan kara oo shaybaarada caalamiga la tartami kara, qiimeyn lagu sameeyey East Africa Standard. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidaa aad wada ogtihiin, dalkeenu markuu burburay wax waliba waa ka burbureen.
Xogihii la hayay oo dhan baa burburay, dhaatooyinkii dowladdu haysatay, dalkeeda ka haysatay, noocyada kala duwan. Haddaan ka fiiriyo dhinaca beeraha oo kale, carrada ka haysatay, deegaamada kala duwan ka haysatay, wuu burburay. Wasaaradda beeraha waxaa sharaf noo ah inaanu dib u soo celinay aqoontaas inaan raadino. Waa ujeedaan carradan midabadeedu inay aada u kala duwan tahay, meelo kala duwan laga keenay oo dalka ah. Intan yarun baanu keenay, laakiin ilaa 400 oo xidhmo oo saas ah ayaanu ku wareejinaynaa shaybaarka inay noo soo ogaadaan nooca carree aanu haysano deegaamada kala duwan iyo mid waliba wuxuu ku habboon yahay wixii ka dhiman. Waad aragtay mararka qaarkood talooyinka wasaaradda beeruhu ay siiso beeraleyda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah inaanay hal dalag 20 sano hal beere ku celcelinin, oo loo baahan yahay nafaqada dhulka ku jirta in la maintain gareeyo, marba nooc laga sameeyo. Marka analysiskan ama imtixaankan soil mappingka ay ku jirto wasaaradda beeruhu waxay beeraleyda Soomaaliyeed iyo degaankaba, bidqabka deegaanka ay ka siinaysaa aqoon ku dhisan cilmi oo meeshaas waxay ku habboon tahay iyo waxa ka bixi karaa iyo nafaqada, haddii xataa waxaa lagu beero nafaqada in lagu sii daro, nooca nafaqe in lagu sii daro ay u baahan tahay ayaanu ogaan doonaa oo la wadaagi doonaa beeraleyda Soomaaliyeed. Noqon doonta xog la hayo oo dalka meel kasta oo ka mid ah caradiisu waxay ku habboon tahay iyo waxa ku jira iyo waxa ka dhiman la ogaan doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad analysiska waqti kooban oo fiican noo soo samaysaan, insha Allahu tacaala, si dadka Soomaaliyeed ama beeraleyda Soomaaliyeed aan u siino xogta fatiran oo waxyaalaha ay caradooda ku habboon tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Inaad iga guddoonto, insha Allahu tacaala. Aada mahadsanta.
Intaasaytii landoorka warka gudaha warkamineeda warteel karlaadii ahaayana akhbaaraadka banaankan howana fiirimaynka doorona. Walaaga dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo uusa ku degay inuu safari geliyi karo Suuriya. Walaaga dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo isniintii markiiba inuu safari geliyi karo sida linkorseeda Suuriya in la shalqaybiyay degniina uusan andari ciidamada Kurdiyiinta ee dalkaas. Ma aqbalo korno qiil kastoo Suuriya la kashalgoyo, haddii uuna ogolaana khatar yar wali una qaadan doona tillaabooyin laku maarmaanaya iyo isu eray Erdogan. Intaasna wali isku daray wali una lana awood una ka fulayno qorshaguna fadaana. Digniintan Erdogan ayaa tiinka dambeysay ka wajahan xooga dimuqraadiga ee Syria ee Kurdiyiinta iyo umbadayin in Maraykanka uusa taageero karo duulaanka SDF ee ku dhanka Daesh. Guud ahaan inta ka gabagabeeyay warkii hamiineed isin warteel karlaadii kula dareertan warkaan Osmaan Cabdullaahi Coskesiina dareersi ay Firdowsina Sanaxyaas Ibraahim Cabdullaahi Nahasaari kan koo dambana maysan lana una isku duuban nabadgelyo.